Waxaa jirta in ardayda internshipka idin soo doontay shahaadooyinka sitaa aad albaabka ka celisaan, maadaama haynu ardayda ka mid ah ardayda xirfadda ka dhigta hay'adda Havoyoco, ma ii ogolaanaysaa inay shahaadada xirfadda aan kusoo dhaafay albaabka?
Hay'adda wadaniga Havoyoco oo kaashanaysa hay'adda caalamiga Oxfam ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaadhan oo lagaga doodayay caqabadaha iyo fursadaha ka jira suuqa shaqo carbinta ee Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta hay'adda wadaniga Havoyoco, mas-uul ka socday hay'adda caalamiga Oxfam, mas-uul ka tirsan wasaaradda shaqogelinta iyo xubno ka socday shirkadaha wadaniga iyo dhallinyaradii kala duwanaa ee kulankani ka qayb qaadanayay. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca horumarinta dhallinyarada ee hay'adda wadaniga ee Havoyoco, Kamaal Xasan Isaaq, isaguna dul istaagay muhiimaddu kulankani leeyahay.
Ujeeddada halkan caawan isugu nimid haddaan soo koobo waxay noqonaysaa inaynu halkan kaga doodi doono waxa la yidhaahdo fursadaha ka jira iyo caqabadaha haysta dhallinyarada marka la joogo suuqa shaqa carbinta ee Somaliland. Intaan shaqadiiba laisla gaadhin, dhallinyaradii maxay caqabado la kulmayaan si ay u helaan goob ay ku bartaan shaqadii? Maxay fursado haystaan? Mar walba dee in wagarun laga sheekeeyo maaha, maxaa maansha Alle jirta? Dhallinyaradii maxay fursado helayaan jaamacadii markay ka soo baxaan, dugsiyadii farsamada gacanta markay ka soo baxaan, maxay fursado helayaan dhalinyarada? Barnaamijkan wuxuu salka kusii hayaa, haddaan sii koobo insha Allah hadalkayga, siyaasadda shaqa carbinta heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo la ansixiyey 2019-kii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland Oktoobar ay ansixiyeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loogu talagalay dhalinyarada reer Somaliland in markay jaamacadda iyo dugsiyada farsamada gacanta ay soo dhameeyaan ay helaan goobo ay ku bartaan shaqada. Marka waxaa idinka laftiina dhalinyarada la faraya, fariinta halkan uga gudbinayaa, inaad siyaasadda shaqa carbinta iyadoo af Soomaaliya iyo af Ingiriisiyaba weyn oo taallaa, internetkay ku jirtaa, haddaad ku qortaan siyaasadda shaqa carbinta Somaliland way kuu soo baxaysaa.
Iguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay Filsan Xuseen Khaliif oo ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo Khadriido isna ka socday hay'adda caalamiga Oxfam.
Haddaba waxaa jiray caqabado fara badan oo kolley aan dooda ku qaadaa dhigi doono insha Allah. Caqabadaha waxaa ka mid ah fahan la'aan loo shaqeeyaha laftiisa aanu fahansanayn fursadda ku jirta oo ah inuu helayo dhalinyar dihin oo cusub oo firfircoon oo lacag yar oo jaban oo tii qofka shaqaalihii aanu ka qaadanayn uu ka qaadanayo. Marka fahan la'aan baa ka jirta. Sidoo kale jaamacadihii dalka oo aan laftoodii siinaynin dhalinyaradii fursado shaqo carbineed, oo marka laga reebo caafimaadka ama yacni dhakhaatiirta iyo injineerada ma helaan fursad shaqo carbineed oo jaamacadihii ma soo saaraan.
Hay'adda Oxfam ahaan waxaanu nahay hay'adaha ugu waaweyn ee runtii ka hadla kana dooda, waxna ka qabta arrimaha dhalinyarada haysta, hadday noqoto xagga xirfadaha, tayeynta xirfadaha, hadday noqoto xagga taageeridda ganacsiyada ay wadaan dhalinyaradu, hadday noqoto xagga siyaasadaha iyo shuruucda, si dhalinyaradu markaa ay u helaan bay-ad xaadhan oo nadiif ah oo runtii magaranaysaa bilaa caqabada.
Intii kulankaas socdayna dhallinyaradii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay halkaasi waxay su-aalo ku weydiiyeen mas-uulkii ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo xubnihii kala duwanaa iyaguna ka socday shirkadaha wadaniga ah. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.